Shaqo kale ma aqaan, kuwan yaraan aan hayst, kuwa yaraayna waa i dhaafeen. Markaan marka hore waa iska rafaadsanaa, wax yar oo kuwan uun meesha ku qurbaxa kilixaan baan ba haystaba. Dadweynaha iyo dowladda iyo hay'adaha inay ma aragtahay dhibka ma aragtahay ay naga warqabaan oo ma aragtahay wax ay noo qabtaan, Ilaahay xaggiisa wax laga helaa oo na garab qabtaan, saanaan rabnaa.
Ibraahim Sheekh Qaasim waa aabbo Soomaaliyeed. Wuxuu lahaa 110 neef oo ari ah, balse maanta neef kama hayo kadib markii beer ay ka laysay 97 neef oo ari ah magaalada Tulatula ee ismaamulka Wajeer. Shalay wuxuu ahaa hodan xoolihiisa ku faano, balse maanta waa ceyr oo carruurta ayaa gacanta u galay. Ma aha jaamici wax ku raadsada aqoontiisa, balse waa saabir ku dhaqma xoolahiisa. Ibraahim Qaasim wuu tacab beelay maadaama ay ka dhinteen 97 neef oo ari ah, waxaana wejigiisa ka muuqato cadar daran, wuxuuna madaxda lasoo doortay, hay'adaha iyo samafalayaasha ka codsanayaa in lasoo garab istaago.
Meesha waa ceelasha Booco shalay eri aan u soo arooray oo ma aragtahay oo eri aan qudro Ilaahay amar Ilaahay waxaas ku imaado eri 92 neef ay meesha iyaga qurbax. Markaan sida ayadaa jirta, markaan wax sida ayadaa jirta, dhibkaasaa shalay meesha noo qabsaday oo igu qabsaday. Dowlad iyo dad Ilaahay xaggiisa horta wax laga helaa, Ilaahay ka soo soko. Dadweynaha iyo dowladda iyo hay'adaha inay ma aragtahay dhibka ma aragtahay ay naga warqabaan oo ma aragtahay wax ay noo qabtaan, Ilaahay xaggiisa wax laga helaa oo na garab qabtaan, saanaan rabnaa. Xoolaha beeraa lahays ceelkan ma aragtaa ka waraabna inaad beer yahaan u malayna beer un baan hadda anaka xagga Ilaahay waxa jira Ilaahay og, laakiin anaka xagga beer un baan hadda u haysanaa. Waxaan codsanaa Ilaahay xaggiisa wax laga codsadaa, laakiin dadweynaha iyo dowladda iyo hay'adaha iyo inta ma aragtaa safuma leh intaasba waxaan ka codsanaynaa inayna garab qabtaan, eri noo gadaan, gaargaar noo bixiyaan oo xagga Ilaahay wax laga helaa ay noo sameeyaan, saanaan rabnaa. Shaqo kale ma aqaan, kuwan yaraan aan hayst, kuwa yaraayna waa i dhaafeen. Markaan marka hore waa iska rafaadsanaa, wax yar oo kuwan uun meesha ku qurbaxa kilixaan baan ba haystaba.
Chiefka Tulatula ayaa sidoo kale ka warbixiyey musiibadan. Fadlan wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir nambarada shaashada ku qoran.
Magacayda waa Xareed Dubo Xasan, Senior Chief Tulatula location. Niyow bare shalay adi 9 saac iyo meelahaas odigaan la yidhaahaa Ibraahim Qaasim Daahir ayaa report xaggiisa iga imaaday ku xisaabsan iri shalay u arooriyey ceelasha shallow wells Booco. Maadaama wixii jiray Ilaahay baa aqaana, laakiin ceelishii ceelkii ka mid tahay sida roobkaas u dhacay ceelasha lama cabin, ceelkii inaas beer raayo oo biyihiisa dhanaan hayeen ayaan u malaynay. Marka odaygii waxaa shalay meesha ugu dhimatay 92 neef oo iri ah. Waaba kuwaana hadda aan kor taagannahay. Shan kalena waa ay maqan tahay oo meelahan baa geedaha hoostooda malayn ku baktiyeen. Arrintaas baa jirta, arrinteeda baa shalay kusoo fakanay. Marka maadaama wixii dhacay waaba dhaceen, ninkiina ilmo yaryarna waa qabaa, waa xaas, wixii isku noolaayna waa intaan yar, intayna waa dhaafeen. Marka waxaan codsan lahayn, wixii dhacay waa dhaceen, waxaan codsan lahayn inay ninkaan lasoo kaalmeeyo oo hay'adihii haddii wax u gadi karaan ay u gadaan, dowladda lamid in alle intii caawimaad bixin lahayd ay ninkaan garab qabtaan ayaan codsan lahay.